Laakiin maxaa dheeraad u ah dadka markay risqigooda rabaan inuu Ilaahay u barakeeyo, sadaqada inay badsadaan, sadaqada inay badsadaan. Maalin walba subaxdii laba malag baa soo dego. Qoraxdu markuu soo baxo, laba malagoo Ilaahay soo faray baa soo degaan. Malaa'igna mid buu dad buu u duceeyaa, midna dad buu habaaraa. Kii Ilaahay dadku u bari muxuu dhahaa? Allaahuma acti kulla munfiqin khalafa, allaahuma acti kulla munfiqin khalafa. Ilaahayo, qof walba wax baxsaday maanta wax ka wanaagsan ugu bedel. Kii kalena uu habaartamaya muxuu dhahaya? Allaahuma acti kulla mumsikin talafa, allaahuma acti kulla mumsikin talafa. Ilaahayo, qof walba oo maanta awood leh inuu qof wax u taro oo fursada helay oo haddana fursadii ka baaqday, Ilaahayo intuu haystan Ilaahay u baabi'i. Waa labada malag, midna wuu ducaynaya, midna wuu habaartamaya. Ayakana malaa'igta Ilaahay iskama dhahayaan, because malaa'igta waa wax Ilaahay amray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Ayaka iskooda waxba iskama keenayaan, waa wax Ilaahay ku amray. Lidaalika qofka sadaqada maalin walba noloshiisii inuu ku dadaalo waayo. Maalintaa haddaa sadaqaysid, barake Ilaahay wuu keeni, risqigaadana Ilaahay wuu kuu barakeyni. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna haddana gaar ahaan muxuu yidhi? Maa naqasa almaalu bisadaqa, xoolo kuma yaraanin sadaqa. Ilaahay muxuu qadaray? Si kasta u bixisid waxun baa kuu kordha, weligaad waxba kaama nuqsaanay. Gaar ahaan haddaa Ilaahay dartii u bixisay, hadda istustus iyo in lagu sheegay haddaan u bixinin, Ilaahay inaad dartii u bixisay, Ilaahayna wuu kuu barakayni, wax badanna waad kala kulmi. Sadaqada markaan ka soo tagno, sababtii labaad aan sheega oo khaas u ah qofka markuu risqigiisa rabo inuu Ilaahay u barakeeyo waa qofka inuu runta ku dadaalo markuu wax iibinayo, markuu waxna gadanayo. Gaar ahaan markuu wax iibinayo, Ilaahay wuu u barakeeya. Nabigi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: albayicaanu bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Qofka markuu runta ku dadaalo, markuu wax gadanayo ama markuu wax iibinayo, xataa wax dee cillad ka jirto inuu sheego, hadduu run ka sheego sadaqa wabayana, oo hadduu cillad meesha ka jiro oo banaanka soo saaro, war bahashan waa intaan ku iibiye, laakiin faa'iida baa intaa ah, xataa faa'iidada hadduu sheegeen, hadduu dhaho arrintan ama bahashan aan ku iibina ama xooladan ku siinayo waxbaa si ka ah, ogow. Nebi sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: buurika lahumaa fii beycihima, beycaas Ilaahay uu barakayn. Wain kadaba, haddee been sheegaan, wa katama, ceeb hadduu jirana qariyaan, muxiqat barakatu beycihima, beycaas ay samaynayaan Ilaahay barakaduu ka qaadaya. Soo markuu wiilkaadii ama ninkaadii ama qofaad garanayso subaxdii ka lahayo ama meel furana ama dukaan leeyahay, xadiidkan xasuusi. Maxaa dhahdaa? Maanta haddaa rabtid inuu Ilaahay kuu barakeeyo, waxaad iibinaysid run ka sheeg, wax cillad hadduu jirana run iska sheeg, Ilaahay baa kuu barakeenaya. Haddaa been ka sheegtid oo ama wax ceeb hadduu jiro haddaad qarisid, aduun bay kuu darantahay, barakada Ilaahay uu kaa qaadaya. So sabab haddana oo gaar ahaan u ah risqiga waxuu Ilaahay qofka u barakeenayo waa qofka inuu subaxdii ka laho, qofka inuu subaxdii ka laho oo subaxdii ku dadaalo. Nabigii sala Allahu calayhi wasalam xadiid baa ka soo arooray nin saxaabi ah oo Sakhr ibni Widaac Alghaamidiy radia Allahu canhu. Xadiidkan wuxuu ku soo arooray Sunan Abi Daawuud watirmidi wasaxaxahu Alalbani. Sakhr waa nin saxaabi ah, nin ganacsi uu ahaa oo wax iibin jiray. Markaas muxuu dabeecad qabay? Markuu wax gadanayo ama wax soo iibinayo, subaxdii buu kalahi jiray, xataa maalkiisa iyo xooladiisa tiraday ka bateen. Markaasaa la weydiiy, xataa heer muxuu gaara xooladiis meeluu kala dhigoo garan waayo. Markaasaa la yidhi: maxaad subaxdii u kalahdaa mar walbo? Nabigii sala Allahu alay muxuu yidhi? Maxaa maqlay Nebiga sal slam muxuu nagu yidhi? Qaala sala Allahu calayhi wasalam, asagoo duceynaya baa maqlay, muxuu yidhi: Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahayo ummadaydii subaxdii markay kalahayaan, Ilaahay subaxdii ugu barakay. Waa duco Nabigii sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa u duceeyey. Lidaalika walaalayaal, qofka maxaa habboon? Subaxdii inuu ku dadaalo oo ka faa'iidaysto. Adba gaar isku eg, markaa wax samayn rabtid, subaxdii markaad samaynaysid iyo markii wakti kale samaynaysid, bal fiiri intaa subaxdii waxaad samayn kartid iyo wakti galinka dambe intaa samayn kartid. Inta subaxdaad samayn kartid wax badan baad samayn kartaa.
Wax badan baa injaazin kartaa. Sababta maxaa waaye? Waa ducada Nebiga sala Allahu calayh wasalam noogu duceeyey. Qofka muslimka maxaa habboon ah inuu subaxdii ka laho markuu risqiga raadsanayo. Sabab ahaan oo risqiga gaar u ah aan kusoo khatimi doonaa waa qofka inuu ducaysto, ducada inuu ku dadaalo. Ma aha inuu sadaqaysto, ducada inuu yareeyo. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam ducadii mar walba wuu dhihi jiray, Ilaahay ii ducey, Ilaahay barakey buu dhihi jiray. Gaar ahaan markuu Madiino degay nabigii sala Allahu calayhi wasalam ma oranin Ilaahay dartii baan usoo haajiray, wixii baa Ilaahay isiinayo. Ma ah intaa kuma ekaanin dadaal, laakiin duco buu ku kabay. Maxaa tusaale ku ah xadiid Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu oo Saxiix Muslim kusoo arooday. Nabigi sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahuma baarik lana fii madiinatina. Ilaahay oo madiinadan baa usoo guurnay, dartaana waa usoo guurnay, Ilaahay noo barakay. Allaahuma baarik lana fii saacina. Saac waa waxaan ku miisaano zakada fitrida ah, baasha lagu cabiro saac baa la dhahaa. Ilaahay saaca cuntada ku cabirno, Ilaahay noo barakay. Allaahuma baarik lana fii muddina. Muddin wuu ka yaryahay, Ilaahayna taas noo barakay buu yidhi. Allahuma baarik lana fii saacina, allahuma baarik lana fii muddina, oo ku celiye. Allahuma baarik lana fii madiinatina, allahuma ajcal maca albarakati barakatayn. Xadiidkan maxay dars weyn oo tusaale noo ah? Qofka muslimka markuu dadaalo waa sabab, waa sabab, laakiin dadaal oo ducana gaar waa laga rabaa. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam noloshiisii dadaalii ducuun buu ku waday. Dadaalna kuma ekaanin, ducona kuma ekaanin, labada wuu isku jamcini jiray. Waa wuxuu Ilaahay baray oo Qur-aanku ku baray. Ama maalintii Ilaahay muxuu dhihi jiray? Ilaahay Qur-aanku muxuu ku yidhi nabigii sala Allahu calayhi wasalam: Yaa ayuha almudathir qum faandir. Istaag, dadka u sheeg, diinta faafi. Habeenkana maxaa lay dhihi jiray? Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliil. Habeenkana soo kac, Qur-aan akhri oo ducayso. Ducayso inuu Ilaahay quluubta dadka kuu furo, ducayso inuu Ilaahay xoog ku siiyo, inuu sabar ku siiyo. Qofka muslimka maxaa laga rabaa? Inuu labadan isku jamciyo, duca iyo dadaal. Meeshaasaan kusoo koobaa darsigaygi, laakiin hal arrinna waan ku dari karaa oo dheeraada. Qofka maxaa habboon markuu doonayo inuu Ilaahay risqigiisa inuu Ilaahay u barakeeyo? Inuu Ilaahay tala saarto. Tawakal baa laga rabaa. Tawakalkan maxaa waay? Qofka asbaabaha dhan laga raba inuu keeno, markaasuu dhaho: Ilaahayo, intaan waxii laga rabay waan sameeye, laakiin go'aanka adaa leh, Ilaahayo adaan ku tala saartay. Ma aha inuu asbaab walbo keensado oo inuu arko aniga waxii dhan waxa laga rabo waan keenay, dadaalkaygii baan ku keenaa. Dadaal ma jiro, wax walba waa qadar. Dadaalkii markaa keensatid, Ilaahayna tala saartid, wax badan Ilaahay wuu ku siinaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid baa kusoo aroortay markuu ka hadlayo shimbirta, xadiid Cumar bn Khataab radi Allahu canhu. Markaasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: low anakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu الطayr taqduu khimaasan wataruuxu bitaanan. Haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen xaqa tawakulihi, talada aan laga rabo Ilaahay saaran lahayd sidii laga rabo haddaad ka soo baxi lahaydeen, yarxamka Allah, sidii shimbirta subaxda markuu baxaya isagoo waxba cunin, galabtiina markuu soo laabana isagoo dharagsan buu soo laabtaa. Haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen, wax badan buu Ilaahay idiin fududayn lahaa. Soo maxaa habboon, walaalayaal? Qofku inuu Ilaahay tala saarto, yarxamka Allah. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saar, Ilaahay baa ku filan. Ilaahay soo naguma filna? Ilahay wuu nagu filan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Lidaalika qofka inuu Ilaahay isku xiro oo tala saarto baa la rabaa. Noloshaada Ilaahay hadduu kuu barakeeyo, xataa wax yar heshid, waad nolol oo raaxa baad ku noolaanaysaa. Wax badan haddaa hesha, Ilahay hadduu kuu barakeeyo, nolol badan oo raaxa baad ku noolaanaysaa. Laakiin wax badan Ilahay hadduu ku siiyo, awlaad badan, risqi badan, sumco fiican, cilmi badan, Ilaahayna Ilaahay hadduu kuu barakeynin, dhib unbaad kala kulmi doonaa iyo murug.